Munaasabadan lagu daafuraya tartan loo geli doono iftiiminta Hargeysa Stadium oo leyr lagu xidhi doono oo ay kusoo qayb qaateen 14 shirkadood, waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deriye iyo xubno kala duwan oo ka mida guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii tartankana ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saakoo ay bishu tahay 1 bishii sideedaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium. Waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood. Guddidu waxay idii ballan qaadaysaa inay si daah furan ay u soo bandhigi doonto shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo. Mashruucan waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda xukuumadda 2021-ka.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii ku tartamayey iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium.
Shirkadda Tayo Production waxaanu ka soo qayb galnay tartanka bidhka garoonka stadiumka dabgelintiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqooyin noocaas oo kale oo aan hore usoo qabanay oo ayaa jira oo aanu tartankooda sidan oo kale aanu ka soo qayb galnay. Aduu insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay shaqooyinka hore aanu soo qabanay dartood in aanu jaaniska aanu ku heli doono shirkad ahaan tartanka inaanu ku guuleysanaa oo aada u sarreeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Original Groups oo ka mid ah tartamayaasha maanta u tartamaya qandaraaska ay soo xaysay guddida qandaraasyada iyo ballaarinta iyo casriyeynta leyrhka ee garoonka Hargeysa Stadium. Waa markii ugu horreysay ee aanu ka qayb galno tartan noocan ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guuleysan doono hadduu Alla idmo. Waan rajaynaa inuu noqdo tartan cadaaladeed hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay guddida qandaraasyadana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay mar walba qandaraasyada noocan oo kale ah ay usoo baahiyaan, amba ganacsatada waaweyn ee dalka iyo ganacsatada qof kastoo danaynayaan oo uu si xor iyo xalaala ugu tartamo, isla markaana uu qeybtiisa ka qaadanayo haddii uu nasiib u yeesho uu Ilaahay qorayna qof kasta uu ku guuleysan doono qofku Ilaahay u qoray.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.